Waa kan ma arkayseen macnihii abgaalka odayaashooda iyo dhallinyaradoodu ay idaacadda soo fadhiyaan, Sambaloolshaha iska baxo, waa sagootinay, waxba ma ahayn ay ku hayaan. Hubka dhigis dhabna waa lagu sameeyey oo maantay waxaa weeye Ceel Hareeri meesha ay dhahaan oo dhulka Xawaadle, waxaad og tihiin in Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo dhegta dhiigga loo daray Macawislayda. Ilaa iyo intaasoo maalmood bay hor fadhiyeen, laakiin waa la soo jiiray. Moqokori maalintii shalay ahayd oo istiraatiiji ah Shabaab way soo weerareen, iyagoo qabsan raba ayaa diyaarado la kiciyey. Diyaaradahaasay markay arkeen ay gadaal u noqdeen Shabaabka. Ee maantay iyo xalayba waxaa ku dhaantayn lahaa oo ma arkayse macnihii ku baashaali lahaa ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Marka Xawaadle iyagu xisaab qaldan baa loogu dhuftay, si xun baa loo galay, sidaasi in loo galana ma aysan mudnayn, Ilaahay baana dilayey. Marka sidaasi awgeed horta Sambaloolshihii isaguna sarriftay dhiigga wiilasha Xawaadle, Xawaadlena cid luu dhigay, ma arkayse macnihii isagana dadku uu ku diray. Ilaa nin walba waxaa la leeyahay Sambaloolshe muxuu yidhi? Taariikhda rikoorkay ku jirtaa. Wuxuu la leeyahay, ma arkayse, nimaan Hawiye ahayn dalkan kama talinayo. Yaa yidhi? Waa Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadle. Ilaan Soomaalidu qofaa dembi galay ma taqaano. Inta badan waxay ku leeyihiin hebel hadduu dembi galay yuu yahay reer hebel, reer hebel oo dhan dembigaasi way la qabaan. Macnihi waxaan naqaanaa collective punishment inteenna badan. Marka saa awgeed horta ma arkaysa Sambaloolshe hadda daydayashuu ku jiraa. Macnihii hala i fasaxana waa la diiday, because haddii hadda la fasaxo, ma arkaysa inuu macnihii wax fashiliyana waa la diidaa, waa la ilaaliyaa. Hahey, waa qof ma arkaysa xabsi guri oo kale ah. Xayndaabka madaxtooyada iyo xayndaabka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu ilaashanaya. Mana hadli karo, shir jaraa'id ma qaban karo. Haddii aad qabatid adoo ku hoos jiraan, haddii la rabo waa lagu dhammaynayo sidii Sheegow oo kale. Macnihii odaygan waxaa weeye wuu xanuunsaday lee lagu dhahaa bes, inta biyo wax lagugu daro, ilaan iyagaa ku dhex jirtaa. Nasiib darradaasaa taagan. Haddee baasha budada ah macnihii sanka laga qaato oo laysku dilo iyo baasha laysku buufiyo iyo macnihii waxyaabaha cabitaanka la isugu darana wayba soo bateenba, iyadoo bani aadamka la shiidaayo magaalada Muqdisho. Carruurtaba ha u badnaatee. War carruurta aan ilaashan horta marka ugu horraysa, carruurtan la shiidaayo waxa lagu samaynayo waa waaye. Tolow waddamada qaar hilibka macnihii xalaasha laga macnihii hilibka caadiga qaarkood macnihii sida xalaasha iyo waa la xaarantinmayn rabaa e makaasaa loogu bedeli rabaa, garan mayno. Marka horta macnihii waxbaa jira, inkastoo dhiciska iyo macnihii ilmaha macnihii yaryarka ah macnihii marka la shiido waxyaabahan laysku caddeeyo, dumarka ay isku caddeeyaan, biyo casaysada, durnifiidda iyo diyaanada laga sameeyo oo ma arkaysa macnihii jirka googoyso oo ma arkaysa kiimikada ah oo macnihii aashitadeeda jirka bani aadamka dumarka macnihii raba jirkooda inay fiiqaan oo abuurkii Ilaahay u abuuray, Ilaahow abuurkaaga waxba kama jire, midka adiga macnihii keenna, macnihii kan annaga macnihii keenna saxan raba inay sheegaan. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisana meeshaasi ayay joogtaa. Awood inuu wax ku marsaduu rabaa, laakiin niyow ninku xariif waayo. Macnihii qofka bani aadamka waxaa la rabaa wuxuu sameeyey in la qiro. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa kuu sheegay, nin baa hoos macnihi dad baa hoosta ka wadaan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud keligiisi waxaan ma wada qof iyo coddaan, macnihii qar iska tuurkan, macnihii dhaqaalaa lala hoos ordaayaa, waa la wadaa hawshan, dad baa macnihii taakulaynaya dowlado waaweyn. Muxuu sameeyey marka? Beesha caalamka ayaan dhoweyd markay fadhiisanaysay saan idiin sheegnay, Xalane horta subaxii buu weeraray. 5ta subaxnimay wixii ka dambeeyey hoobiyaala lagu riday, Mahad Salaadaa loo diray. Macnihii international communityga hoobiyaal marka lagu riday, shirkii horta macnihii wuu halaalaabay, uu macnihii si fiican uma qabsoomin. Shirkii markii ugu dambaysay maalinii dib u dhacay, nimankii way shireen. Ilaa nimankii Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu ka adeegtay Turki iyo Qatar. Turki iyo Qatar ayaa macnihii nimankii sii kala dhex galay. Ingiriis iyo Maraykan waxay soo istaageen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada maba shaqaynayaanba, gogol loo dhan yahay laga rabaa, haddii kale meeshan ha ka wareego Kambala, baashaan ha tagto. Ingiriis iyo Maraykan bartaasay soo degeen. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii marka Turkida iyo Qatar ayaa waxay sii dhex galeen reer galbeedkii. Marka reer galbeedkii ayaa ma arkaysa macnihii yacni war-saxaafadeed kulul baa la rabay lagu dharbaaxo oo diblomaasiyadeed Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi canaan sidii cunug dugsiilo oo kale in loo canaanto. Laakiin reer galbeedkii ayaa lasii kala jejebiyey. Turki iyo waxaa ka shaqeeyey ilan six plusa meesha ku shiraaye ama C+6 ku shiraaye, waa laga dhex shaqeeyey. Sweden iyo waddamo badan oo reer Yurub ah, ma arkaysa, waxay soo jeediyeen ninkan in fursad la siiyo. Qatar iyo Turkiya ka shaqaysay. Hadda waad og tahay Turkina shidaalay leedahay, gaasay leedahay, aad bay furfuridda khatar ugu tahay.
Waa kiyaawo Ingiriis baanad waay. Marka meeshii la rabay beesha caalamka inay fadhiisato oo hal mar Xasan Sheekh Maxamuud dubbe lagu dhufto, iyagiyaa way kala jabeen fadhiga Xalane. Reer Yurub badankooda waxay dhaheen ninkan hadda iyaynan dubbaha ku dhufanin, fursad aan siino. Ingiriis iyo Maraykan waxay dhaheen maya, la siin maayo. Waayo hadday saas tahay, waayahay aan dib isugu soo noqonne, war saxaafadeed dhexdhexaada aan soo saarno. Horta sidaasaa lagu soo saaray. Way isku noqon rabaan. Maraykankana mawjado culusaa ku furan nafsadiisa mogta. Raaf iyo Musk iyo Trump baa hadda arrintooda cirka isku shareertay, haddaad og tihiin. Hadda Musk waa nin culus isaguna. Ha kontaraadadii aan la noqonayaa, taasla waa taqaanaa. Trump wuxuu leeyahy baabuurkii xataa waan celin, waa iska iibin, ma rabo, waa la kala tegey. Marka raafkii oo jira, mudaharaadyaa jira raafka nafsadiisi, war yaa la tarxiilaa, war yaa la daayaa, maxaa dembi ah, maxaan dembi ahayn? Nin Masri ah oo ma arkaysa macnihii meel ka mudaharaadaaya argixisaa lagu shaabadeeyey, deportation ha lagu sameeyo, judicial federal systemkaa soo galay, yacni carruurtiisii isaga hala celiyo iyo maya intay ka dhacday, macnihii boloomika siyaasadeed oo lama filaanaa furantay. Okay, dadkii warshadaha waxay ku doodayaan annagu shaqaalaha waa ku raynay, tax payersay ahaayeen, macnihii dalka haddii laga saaray, macnihii labor costiga qaaliyuu nagu noqonaya, macnihii wax soo saarkii wuu yaraanaya. What's going on? Macnihii Trump policy way khaldan tahay siyaasadda, sidaasay leeyihiin. Okay, waddamo fara badan, 12 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa waxaa laga soo saaray, ma arkaysa, ban travel visa dhammaan in macnihii aanay geli karin Maraykanka, sidii tabtii hore, macnihii kolkii hore Trump uu sameeyey. Taasi waxay dhalisay in waddamo fara badan ay caroodaan, kuwo fara badan ay gilgishaan, reer Maraykanna qaarkood inay dhahaan maxaa haddii macnihii argagixiso iyo khatar amni la sheegaayo, maxaa Masar loogu darin? Trump wuxuu yidhi Masar waa saaxiibadeen. Okay, Qatar maxaan loogu darin? Lagama hadli karo. Macnihi iyaga gudahooda doodaasi furan. Waayo waddanka Jaad oo macnihii Afrika ka mid ah oo travel ban la saaray, isagana travel ban wuxuu saaray, ma arkayse, muwaadiniinta Maraykanka oo dhan. Middaan lama filaynin waddanka Jaad ayaa macnihi Maraykan u soo falcelin doona, ban saaray la isma lahayn. Taasi hadalhaynba fara badan bay dhalisay. Maraykankii sumcaddiisi inay hoos aaddo, Maraykankii isla Maraykanku inay dhahaan sidaan nama qabata, adduunku nagu diraaya Donald Trump, annaga xaggeen ku noolaanaynaa, hala ugaarsado Maraykankaa soo bilaaban doonta. Xasan Sheekh Maxamuud marka kubaddiisa meeshaasay maraysaa ciyaarta. Waxaan doonayaa marka, dhegaystayaal, qormo aad ii soo jiidatay oo qusaysa dhallinyarada Soomaaliyeed, siiba tahriibka, inaan meeshaan ka akhriyo, iina dul qaadataan. Qormadan wiil ayaa soo dhigay baa la yidhi, oo macnihii Aljeeriya ka tahriibay, 10 maalmood badda ku jiray, nolol adduun ka quustay, macnihii yacni meeshii loogu sheekeeyey hal maalin, maalinta labaad inuu Spain joogo, inuu dib ugu soo noqday Africa 10 maalmood kadib, uuna Ilaahay ugu mahadnaqaayo inuu baddaas Ilaahay ka soo badbaadiyey. Qormadan anigu way isoo jiidatay, waana qormo cajiib ah, maskaxda ma arkayse bini aadamka geli karta, qof walba oo runta iyo xaqiiqada u nool. Qormadan waxaan isku dayi doonnaa inaan akhrino. Wiilka waa kan, badduu isku soo sawiray isagoo dhex taagan Aljeeriya. Waa yahay, waan akhrin doonnaa. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay xusuus, yacni xusuus qor iyo hambalyo ciideed. Bismillaahi ayuu ku bilaabay. Magaca Eebbe ayaa u wanaagsan inta wax la bilaabo lagu bilaabo. Wuxuu yidhi: kadib safar badeed oo igu dheeraaday muddo 10 cisho ah, anigoo xaalad adag ku jira ama ku jiray, waxaan maanta si rasmi ah u caddaynayaa in aan nabad ku soo laabtay, waana mahad Eebbe weyne. Waa wakhti aan u muuqday mid kooban, balse miisaankiisu ahaa mid nolosha inteeda kale saamayn ku reebaya. Waan safray dhul aan u arkaayey badbaado, nolol iyo iftiin. Waxaan ka baxay Aljeeriya Anigoo dhab u rumaysan in maalinta xigta aan gaarayo Sbain, halkaas oo aan nolosha cusub ka bilaabi lahaa. Laakiin safarkaasi wuxuu isku beddelay masiibo aanan marnaba ilaabi karin. Wiilkan wuxuu leeyahay, maalin keliya ayaan qorsheeyey, balse 10 maalmood iyo gelin ayaan badda ku go'doonsanaa, meel biyaha mar walba sare u kacayaan, qalbigaaguna mar walba hoos uu u dhacayo. Markii uu motoorka doontu naga xumaaday, waxaan fahmay in aanan gacanta ku hayn mustaqbalkayga. Ma jiro waddo aad u ordi karto marka baddu ay kugu hareeraysan tahay, mana jiro cid kuu yeeraysa marka aad qaylinayso badda dhexdeeda. Cunno la'aan, biyo la'aan, hurdo la'aan iyo rajo la'aan. Qofka bani aadamka ah wuxuu leeyahay xuduud uu ku adkaysan karo. Aniguna waxaan taagnaa meel xadkaas ka baxsan. Habeen mugdi ah iyo maalintii oo qorraxdu kulushahay waxay noqdeen kuwa isku midka ah. Geeridu waxay u muuqatay mid nalka ka dhow, noloshuna waxay noqotay sheeko aad is leedahay, ma anaa weli nool? Intii aan doonta saarnaa, mid mid ayay wejiyada naga libdheen. Qaar waxay indhahoodu ku shubeen ilmo, qaar kale waxay bilaabeen iyana Ilaahay u baryaan si ay dhimasho u helaan halkii ay xanuunkan sii mari lahaayeen. Markii biyo naga dhammaadeen, waxaannu barannay macnaha dhabta ah ee erayga haraad, haraad aan lahayn qof loo cabbiro. Tahriibku ma aha safar lagu raaxaysto, waa dookh xanuun badan oo lagu qaato dhaawacyo aan muuqan. Waa safar qofka maskaxdiisu ku reeba mahadho aanan go'ayn. Kolkaan Aljeeriya ka baxaayey, waxaan aaminsanaa in noloshu ay tahay meel kale, meel ka baxsan dalkayga. Waxaan u malayn jiray in farxaddu ay ku jirto meel fog, in noloshu ay la jaanqaaddo meelaha la dhaho horumar baa yaal. Laakiin markii aan badda galay oo aan ku dhex go'doonsanaa 10 maalmood, fahamkaygu wuu isbeddelay. Waxa aan u arkaayey fursad nololeed wuxuu isu beddelay halis aan xuduud lahayn. Waxaan arkay geeridu hortaydu inay joogto. Waxaan dhadhansaday rajabeel aan la hadli karin. Waxaan dareemay qiimaha dhabta ah ee naf, yacnii qiimaha dhabta ah ee nafta nolosha. Safarkaasi, sorry, safarkaasi wuxuu furay indhahaygii. Wuxuu i baray in noloshu aysan ku qiimaysnayn halka aad joogto, balse ay ku jirto sida aad u aragto waxa aad haysato. Waxaan bartay in mararka qaar waxa aad raadinayso meel fog ay agtaada yaallaan. Waxa meel fog aad ka raadinaysid in agtaada ay yaallaan aan xaqiiqsaduu leeyahay, laakiin aad u indhala'dahay. Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan ku faraxsanahay wacyi ahaan inaan isbeddelay. Ma maanta ayaan gaaray halkii aan rabo? Maya, laakiin maantay waxaan haystaa faham aanan horay u haysanin. Waxaan ogahay qiimaha nafta. Waxaan ogahay halista riyo aan la miisaamin. Waxaan ogahay in nolosha runta ah aysan ahayn in laga cararo, balse in la dhiso ay tahay nolosha runta ah. Waxaan ogahay in mahadnaqa, isjacaylka iyo ducadu ay yihiin waxyaabaha ugu qiimaha badan ee lagu noolaado. Intii aan maqnaa, qoyskaygii, asxaabtaydii iyo dad badan oo naxariis iyo damqasho ii muujiyey ayaan maalmo mugdi ah ku sugnaa. Waxaan dareemay awoodda ducada, qiimaha qoyska iyo jacaylka asxaabta dhabta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo igu galladaystay badbaado iyo soo laabasho.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoyskayga, asxaabtayda iyo dhammaan dadka iga walaacay, ii duceeyey, i xusuustay iyo kuwa ii huray wakhtiyadooda si ay war iiga helaan. Taageeradiinna iyo ducadiinna waxay ahayd nal igu iftiimiyey mugdigana aan ku jiray. Macnihii nal iigu iftiimay weeye mugdiga aan ku jiray. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna. Ilaahay ha idin macnihii abaaliyo dadaalka iyo ducadiinni, ha idinka abaaliyo. Qoyskaygii qaaliga ah iyo asxaabtaydan aan jecelahay, waxaan idiin rajaynayaa farxad, caafimaad iyo cibaado la aqbilo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa ducadooda la aqbilo, quluubtooda macnihii la xasiliyo, dunuubtooda la dhaafo, noloshoodana la barakeeyo. Ciid wanaagsan mar labaad. Eebbe ciiddan ciiddeeda farxad, caafimaad iyo nabad hayna gaadhsiiyo, haynagu gaadhsiiyo. Qormadan aniga si gaara ii soo jiidatay, maxaa yeelay macnihii wiilkan wuxuu ka sheekaynayaa in loogu sheekeeyey maalinta uu ka baxayo Algeria, maalinta xigta inuu Spain joogo, nolol fiican inuu dhisaayo, mustaqbal. Laakiin wuxuu yidhi 10 maalmood baan badda ku jiray. 10kaasi maalmood badda aan ku jiray, geerida ayaa macnihii hor timaaduu yidhi. Geerida, biyo la'aan, meel aad u cararta aan lahayn, rabbigii isoo celiyey, iga soo badbaadiyey ayaa ku mahadsan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, ma ahan buu yidhi, ma arkaysa macnihii mustaqbalka iyo rajada midda dhalanteedka ah, waxyaabo kaa fog aad moodid in nolol ay kuu tahay ama nolol aad ku dhisi kartid in hoostaadu ay taallo. Noloshaba inay hoostaadu taallo, had walbana nolosha sidaa ka dhigatid inay tahay, sidaasuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ciid wanaagsan baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii aan heli karo qof ayaan soo qaban doonaa, ma arkayse, haddaanan heli karinna waa ka gudbaynaa. Laakiin sheekadu waa hadha hadha. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo inuu ku soo daadiyo ayuu doonaya. Cornel Shariif baa joogtaa soomaan? Hallow Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum. Cornel Shariifow, telefoonka adoo u dhowaanayo, wakhtigu uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan ku macnihii kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisii ayuu rabaa haddana inuu taliyaal u kala bedelo, ciidamo Xamar uu ku soo daadiyo. Ma arkayse taasi dimuquraadi miyaa mise dictaatoriyad waay? Adaa ciidamada wax ka yaqaanay.
Dictator jaahil ah.
Haye.
Wax u dhiman ma laha.
Maxaa u dhimanaa dhahday? Maxaa u dhiman?
Inuu istoogto bes.
Macnihii Tallaabadaasi dictaatoriyad miyaa?
Kale ma u dhiman. Asaa ka mas'uul noqonayo. Dictator jaahil ah oo markaan ku dhahayo meeshaan oo kale wa jahligana asaa cadow iska, aljaahil caduwu nafsa ay dhahaan carab. Jaahilka naftiisa asaa cadow wa. Marka Xasan Sheekh tallaabadan hadduu ka noqon waayo, wixii ka yimaada asaa ka jawaabayo. Wixii ka yimaada international courtaa sugaysa.
Waayo, Cornel Shariif.
Aabaheedaa dhintay oo Cabdicasiis Gar Lafta Gareen waa dilay. Arrinkaasna waxa Cabdicasiis Gareen waa ugu talageliyay, waa ceeb waxaas. Marka Ilaahay noo soo gargaaray, wax kale ma dhihin. Cabdicasiis isla hadda cunaqabateen lagu siibiyo.
Waayahay, laakiin Cornele say dalsay Lafta Gareen daraad waxaan dhahnay hadduu ka qayb galo oo hadalkii la yaqaanay uu ka jediyo waan arkaynaa. Ma moodaa marka in ma arkaysa ay caddahay in macnihii Hawiye doontiisa toos uu saaran yahay, say dalsayna uba la dagaalamay maalintii RRda oo ma shalay?